Geeska Afrika wuxuu isku beddelayaa goob muhiim u ah loolanka quwadaha waaweyn ee caalamka, iyadoo Jumhuuriyadda Somalilan oo aan weli helin aqoonsi buuxa oo caalamiya ay si weyn uga soo baxayso ee khariiradaha istaraatiijiga ee adduunka. Xeebta dherarkeedu yahay 850-ka kilomitir ee Somalilan iyo dekadda casriga ah ee Berbera ayaa noqday meel ay danaynayaan dalalka awoodda leh sida Maraykanka, Imaaraadka iyo hadda oo Taiwan ay si muuqata u muujinayso loolanka sii xoogaysanaya ee Geeska Afrika. Taiwan oo iyadu si joogta ula tacaalaysa cadaadiska kaga imanaya Shiinaha, waxa ay sii ballaadhinaysaa xidhiidhkeega ay la leedahay Somalilan oo ay u aragto saaxiib istaraatiijiya. Iskaashiga ay dhowaan ee kala saxeexdeen labada dal ee ku saabsan amniga badda iyo tababarada ciidamada xeebaha ayaa calaamad u ah in Taiwan ay si rasmi ah uga mid noqotay quwadaha doonaya inay saameyn ku yeeshaan gobolka, gaar ahaana xeebaha muhiimka ah ee Somalilan. Madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te ayaa si cad u sheegay in heshiiskaasi uu qeyb ka yahay qorshaha Taiwan ay ku doonayso inay ku xoojiso isbahaysiyada dimuqraadiga ah si ay uga hortagto cadaadiska dowladaha kaliteyska ah, iyadoo si gaar ah loola jeedo Shiinaha. Sida uu qoray wariyaha caanka ee Christian Passage oo ah warbaahin Jarmal ah, Somalilan waxay hadda leedahay fursad diblomaasiyadeed oo lama filaan ah. Waxa uu ku tilmaamay xeebaha Somalilan kuwa si gaar ah muhiim ugu ah, kuwaas oo ay doonayaan quwadaha waaweyn. Dekada Berbera oo lagu maalgeliyey in ka badan 500 milyan oo dollar oo ay bixisay dowladda Imaaraadka ayaa noqotay meel muhiim u ah istaraatiijiyadda amniga iyo ganacsiga. Warbixintu waxay sheegtay in Somalilan sidoo kale ay leedahay garoon diyaaradeed oo weyn oo Berbera ku yaala, taasi oo kor u qaadaysa qiimaha juqraafiyadeed ee ay leedahay. Arrintaa waxaa sii xoojisay xiisaha Maraykanka oo warbixintu sheegtay inuu danaynayo saldhig amni oo Somalilan laga dhiso, gaar ahaan maadaama madaxweyne Trump uu dib ugu soo noqday Aqalka Cad. Taiwan waxay si dhab ah u muujisay taageerada ay u hayso Somalilan, iyadoo xidhiir rasmiya la leh, taasi oo keentay falcelin adag oo kaga timid Shiinaha. Tallaabadan ayaa lagu fasiray in Taiwan ay si toosa u danaynayso gobolka si ay u wajahdo qorshaha ballaadhinta saamaynta ee Shiinaha ee bariga ee Afrika. Waxaa la rumaysan yahay in xidhiirka Somalilan ee Taiwan uu sii xoogaysan doono, iyadoo Taiwan ay ka fikirayso inay yeelato saamaynta istaraatiijiga ah oo u dhiganta doorkeeda caalamiga, inkastoo ay wajahayso cunaqabatayn siyaasadeed oo Shiinuhu horseeday. Sida uu wariyaha ee uu xusay, borojega 2025 oo ay diyaariyeen xisbiga Jumhuuriga ee Maraykanka wuxuu si cad u xusay in la tixgeliyo aqoonsiga Somalilan si loola dagaalamo saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha, lana xoojiyo nabadgelyada marinbiyoodka Badda Cas. Edna Aadan Ismaaciil oo ah mid ka mid ah halgamayaashii ugu muhiimsanaa Somalilan ayaa warbixinta ku sheegtay in aqoonsiga uu dhow yahay, iyadoo oo tilmaantay in go'aanka kama dambayska ah uu hadda u yaallo Washington. Waxay intaasi ku dartay, cid waliba waxay danaynaysaa xeebta dherarkeedu yahay 850, taasoo muujinaysa siday xeebahaasi ugu fadhiyaan juqraafiyadda iyo amniga caalamiga. Isku soo wada duub, Taiwan hadda waxay si rasmiya uga mid tahay quwadaha caalamka ee doonaya inay kaalin muuqata ka qaataan loolanka istaraatiijiga ee Geeska Afrika, iyadoo Somalilan u aragto lamaano muhiim u ah oo ay ku xoojiso isbahaysigeeda dimuqraadiga. Xeebaha Somalilan, dekadda Berbera iyo saldhigga amnihi ee la qorshaynayo ayaa ka dhigaya jumhuuriyadda aan la aqoonsan meel ay quwadaha waaweyn ay ku hirdamayaan, balse sidoo kale Somalilan u aragto inay tahay fursad dahabi ah oo lagu gaadhi karo aqoonsi buuxa oo caalamiya. Xeebta Somalilan ayaa noqotay albaabka furaya loolanka siyaasadeed, dhaqaale iyo militari ee quwadaha caalamka, waxaana hadda muuqata in Taiwan ay hadda tahay furo kale oo isbeddelkaasi qayb ka ah.